Kan sool, maasha Allah, waa 40 bac ilaa 35 bac ka gurnaa. Intaasoo dhan waxaa qaraacaynaa 1.8, $2 qaraacaynay, $1. Juun hadda lagu jiro oo xoogaa hadda xoogaa nagu soo dega 0.4 nagu imaaday maalin dhaweyd. Suuqan marba si waaye, mar waxa waaye waa kaa qoslina, marna waa kaa anixinaa suuqa.
Soo dhawaada mar kale, maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan joognaa beer. Waxaan rabnaa inaan macluumaad faahfaahsanna ka helno qaabka loo beero barbarooniga iyo qaabka uu u baxo. Sidoo kale waxaa wax badan ka ogaan doonaa qiimihiisa. Dad badan soo weydiiyeen inaan kusoo daro qiimihiisa iyo maalinle ama isbuucle ama bille qaabka loo gado ama ma faa'iida ka soo xarooto. Waxaa ila jooga mid kamid a beeraleyda oo muddo dheer kusoo jiray beeraha, kaasoo aan ka weydiin doono macluumaad aad u badan. Muuqaalka share inoo dheh, like inoo saar muuqaalka. Haddii aad hore nagu soo birina, nagu soo beer. Hamigeenu wuxuu yahay inaan gaarno 1K subscribers. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa garabkeyga tagan Maxamed Cilmo oo ka mid ah dadka beeraleyda oo muddo aad u badan kusoo guda jiray beerashada. Waxaa wax ka weydiin doonaa qaabka loo beero barbarooniga si uu naga siiyo macluumaad aad u faahfaahsan. Soo dhawow, Maxamed. Anigu waxaan ahay Raabi, waxaa ka mid ah dadka aad ku xiiseeyo beeraha ama tacbashada beeraha. Soo dhawow, Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah, Raaba, waa dhowahay, alxamdulilah, maasha Allah waaye. Booqashada nagu soo booqateen aad aan ku mahadcelinaynaa. Barbarooniga alxamdulilah waxa waaye mataqaanaa wax oo mataqaanaa bil qaadanayo, maasha Allah, waa 28 beri ilaa bil ayuu nursery noogu jiraa. Mataqaanaa adiga ilaa 15 beri markuu joogaa nafaqadiisa loo bilaabaa oo buufiskiisa mataqaanaa sun yar loo raaciyo, mataqaanaa cayaan yariis waxaa jiro oo nursery ka soo raaci karo meeshaas mataqaanaa aan kusoo barbaarinaa. Wallaahi kulley un 3 bilood ay qaadanay muddo ilaa iyo bil xagga ah ilaa iyo 2 bil iyo inta ah, bil iyo bar, adiga bil iyo 48 beri, 8 beri waxa waa mirta waa keenaya oo ayadoo yaryar. Kadib adiga 2 isbuuc kadibna toos isku raacaysaa. Marka hore horto waxaa sameynaya marka maadaama aad nursery kusoo barbaarisay oo mataqaanaa soo galbihii waraabisay, waraabiska u dadaashay, mataqaanaa 2 isbuuc markuu joogo maaragtay cagaarsidiisa usoo raaciso, maadaama mataqaan geedkan waxaa waaye nursery hadduu ku jiro rooba ku di'i karo, mataqaanaa waxyaalo badan oo kor ka imaanaya ku kordaya caleentii. Marka adiga markaa soo barbaarino oo dhulka keeno, mataqaanaa aan keeno, alxamdulillah, marka waxaa waa daabaa jirto oo mataqaanaa oo salka loo gelinayo oo marka uu yar yahay isbuuca koowaadba daab mataqaanaa xoogaa yar xididka laga mataqaanaa sentimitir laga fogeynaya, daabtaasaa loo duugayaa. Daabtaas markii loo duugo mataqaanaa waa lagu wadayaa. Markii dambe haddana waxa waaye waa lagula daabta waa lagula falayaa. Markii lagula falo kadib sida loo wado haddana isbuuc saddex, haddana isbuuc labaad markaa mataqaanaa cayaanka soo koraya wixii waa laga waardiyanaa oo mataqaanaa buufiskiisa caadiga jadwalka loo bilaabo. Wallaahi ni way badan yihiin, halba wixii oo markaas soo weeraray ku xiran yihiin. Mataqaanaa diiratada jirto isku soo imaanayso, tuutahaas mataqaanaa u badan oo sameeyo. Mathalan jadwalka hawada ku xirantaa marba mataqaanaa jadwalka xilliga lagu jiro, xilliga qabowga kala midaa badan, xilliga kuleelaha midaa badan. Marka mar walbo markii geedka uu marka uu kasoo baxo dhulka imaado oo open field, haddana dhulkan dhul iska bannaan waaye oo open field ah oo mataqaanaa indoor ma aha oo derbi wareegsan ama jingad wareegsan ma aha, waa dhul isku bannaan, beera xagga naga jirto, beerooyinka nagu jira. Marka waa isku geed dabeesha markay marba meesha ka imaanayso waxa way soo waceen. Marka markaas wixii jiro cudurka jira markaas lagala dagaala, laakiin badan wax ku buufoona deeraa ugu badan, deerahaasi mataqaanaa iyo in yahow hadda badan hadda waxaa aad noo wad mataqaanaa white flies baa la dhahayaa jiro oo mataqaanaa geedkii hoos kasoo koraayo, hadhowtin mataqaanaa bacteria u keenaya jiro. White flies marka waxaa sameynaya, wuxuu sameynaya geedkii barbarooniga hoos kasoo galaya oo maaragtay tushuushu ku furaya, maantuna wuu iska biibaya, hadhowtin mataqaanaa bacteria welku meesha ku keenaya, bacteria well wax la yiraahdo jirto. Marka waxa kaloo badanaa isagana u daran oo badanaa oo hadda aan kasoo fakanay oo Ilaahay naga soo muutiyey oo roob noo keenay caaradaas waa caaradaasna, maasha Allah, beero badanna wallahi way dishay oo mataqaanaa si kasta waa loola tacaala, si kasta waa la yeela, waa bixin weyn, waa matoor oo keena xataa, si kasta waa yeelna, waa dhaqaajin weyn, alxamdulillah. Hadda waana roobkii noo keenay, roobkaasaa naga dejiyey. Laakiin hadda badanaa waxaa waaye geedkan tiiratada oo mataqaanaa dixiriga oo mirta dhex galaya aataa hadda noogu daran, ayadana waa buufinaa oo isbuuci mar waa buufinaa.
Barbaroonigu wuxuu ka mid yahay dalagyada aadka ugu muhiimka ah oo loo isticmaalo sida maalinlaha ahaa ama dayliga. Si taas loo helo wuxuu u baahan yahay waraabin iyo bacrimin. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale macluumaad gooniya aan ka ogaano.
Maya, maya, maya. Marka hore oo isbuuc daabta aad siiso oo yoorada mataqaanaa oo daabta salka laga siiyo oo mataqaanaa top dress la yar jirto, geedku markuu yar yahay salka laga siiyo top dress kaasa marka hore kusoo waxeynaa. Isbuuca kale jadwalkiisa caadi u bilaabeynaa oo mataqaanaa NPK 20-20kaasa oo jadwal mataqaanaa 20-20ka waxaa jira oo loor ah oo mataqaanaa nitrogenki iyo phosphorka iyo potassiumta uda sameeya 20-20 yihiin, kaasaa kusoo wadnaa. Adiga 10kii buurba.
2 kiilo waxaasa siinaa ilaa 3 kiilo, saasa kusoo wadnaa. Marka isbuucaas koowaad uu qaato kadib, markii xoogaa feed fiican uu keeno, markaas waxaa waa phosphorka u badinaa. Wallahi 2 isbuuc waaye markii feed keento oo xoogaa u roonaado, adiga isbuuc ama isbuuc kadib mirtaas way weynaanaya. Waxayna ku xiran tahay biyaha. Biyaha haddii si fiican loo siiyo, maasha Allah waaye, mataqaanaa jadwalka biyaha uu u dheelitirsan yahay waa ku keenaya. Laakiin haddii biyaha xoogaa ay ka qaldan yihiin, waxaa laga yaabaa xoogaa inuu daaho ama jaalo jaalo dhulka isku geedka isku bedelo ama mirti ay dhinacna ka caddaatay dhinacna ka madoobaatay. Suuqan marba si waaye, mar waxa waaye waa kaa qoslina, marna waa kaa anixinaa. Suuq sidiisa tashi ma lahan. Waxa waaye waa la wada geystaa, beeraleyda waa wada geystaan, laakiin baahidiis mar walba way joogtaa oo waa mataqaanaa asiga badanaa mataqaanaa niijab ma kala kulmaysid oo shay mar walba taagan waaye oo mataqaanaa hadduu soo dega xataa 30 mataqaanaa in macquul taha oo 35 senti xoogaa iska qaraacmado laga yaaba, laakiin majoritygiisa waxa waa ku xiran yahay suuqaas. Mataqaanaa badanaa aada loo isticmaalaa. Adiga badanaa mathalan halka dollar ilaa dhibic sideed dhibic sagaal badanaa hooska mataqaanaa zaa'id ugama hoos maro. Waa fiican yahay, maasha Allah. Wallahi niyaho barbarooni sidiisa maasha Allah waaye. Horta beeraleyda waxa kaliya ugu fiican yihiin ay ugu jecel yihiin asaa ka mid ah cimrigiis waa dheer yahay. Waxaa laga yaabaa hadda talaal aan talaalanay in mataqaanaa xilli raqiisa suuqa nagu soo aado, 25 senti nagu soo aado, 35 senti nagu aado, nus dollar nagu soo aado. Marka dambe anaga waxaa aragnay anagoo gurayna $2 asoo ah dhibic sideed, hal dollar labaatan iyo hal dollar dhibic sideed inaan gurana waa aragnay. Ilaa adiga 4 bilood waa soo wadnay, alxamdulilah waaye. Marka asaga cimrigiisa zaa'id uu dheer yahay, cimri dheer waa leeyahay ilaa 9 bilood. Waxayna ku xiran tahay sidii mataqaanaa u fashid ood mataqaanaa cayaanka ula dagaashid, biyo u siisatid, nafaqadiisa, yooradiisa, daabtiisa iyo NPK-diisa aad u siisid ay ku xiran tahay oo mataqaanaa adiga aad ugu dhaqaalaysid. Wallahi 35 senti waaye. Hadda wayna soo heesaa oo alxamdulilah nimanka walaalena deriskeena Afgoy wax yar noo jirtaa umalaa ilaa waxaan malaa 2 4 kilomitir noo jirtaa. Nimankaas hadda niyo muddo webiga ka maqnaayeen, ayaga hadda tacabkooda waa ku darsadeen, suuqa ayaa soo galayaan. Waa kusoo dhaweynaa, qof walba calafkiisu qabaa, ayagana waxaa leenahay kusoo dhawaada. Marka ayaga hadii mataqaanaa Ilaahay barwaaqo suuqaas ka wada dhigo, waxaa waaye haddii u yar tahay qof walba ilaa webiyaasha wixii webiga saarnaa iyo wixii ceelashaan maaragtay waraabka caadiga hadday wada geystaan, adii 35 ilaa iyo 35 sent kama hoos maraayo, ma badanaa ma ka hoos maro. Waana aad u fiican yahay, maasha Allah waa. Wallaahi maasha Allah waa isbuucii niyaho waxaa waaye alxamdulilah waaye. Haddii waxay ku xiran tahay soolka, aniga hadda soolkaan hadda ujeedid 30 sool waaye, maasha Allah waaye, ilaa 28 sool waaye. 30-kan sool maasha Allah waa 40 bac ilaa 35 bac ka gurnaa isbuuci. Ilaa mataqaanaa isbuuci markii la joogo 3 beri 4 beri kadib waxaa ka gurnaa ilaa 40 bac ka gurnaa. Haddana 4 beri kadibna haddana 50 bac ka gurnaa. 3 bilood waxaa waa ilaa 4 bilood. Janaayo waxaa malanaa December kan oo adiga abuur waxaa jira bisha 11 aa beernay, Janaayo, Febraayo suuqa galay, Febraayo, Maarso, April, May, intaasoo dhan Juun hadda lagu jiro oo xoogaa hadda xoogaa nagu soo dega dhibic afar nagu imaaday maalin dhaweed. Intaasoo dhan waxaan qaraacaynaa 1.8, $2 qaraacaynay, $1.5, $1.8, hal dollar intaasaa qaraacayna. Alxamdulilah waa suuqaas maaragtay maasha Allah 4 bilood waxaa waaye $2 ilaa wuxuu u dhexeeyey hal dollar iyo bar. May walaa wax khasaara meesha ma jiraan niyahow, alxamdulilah waaye. Niyo wax khasaara meesha ma jiraan maadaama bilow adiga isbuuci ama waxaa laga yaabaa in oo mataqaana 50 baca ka gurtid suuqa aad geysid mataqaanaa oo haddana qiimahaas ku heshid, haddana aad gurto oo joogto haddana kuu hayo oo 5 bilood 6 bilood ilaa 9 bilood aad guraysid. Mar raqiisu kugu soo aadaa, mar qaali kugu soo aadaa. Marka dambe waxaa laga yaabaa wareegga saddexaad inuu raqiis kugu keeno. Wallaahi maasha Allah dhilaa barbarooniga aad uu fiican yahay, tabashadiisa, tacabkiisa mataqaanaa waa laisku halayn karaa oo maaragtay wax dhib badanna ma ahan. Cudurro toosa looga carari karana oo maaragtay sida yaanyadoo kale leeyahay waa laga tadaana badan asaga ma aha. Wallahi ni anaga horta jadwalka beerta noo degan horta waxaa waaye maanta gurnay, isla maanta gurnay geedka caleenta fiirinayna wixii saaran oo ogaa cayaanka ogaanayna, isla galabkii waa buufinayna. Galabka haddaa buufino, then marka maanta hadda maanta waxaa waa malaya sabti waa malanaa jimcada soo ka soka ma la guraayo. Marka 5 beri ilaa 6 beri geedka waxaa waaye waa iska mataqaanaa suntii adiga 24 hours. Mar hadduu maanta la buufiyo oo caawa seexdo, subaxii mataqaanaa oo adiga duuradii oo kale baalka waa ka biibaya dad mataqaanaa sun zaa'idana ma la isticmaalo waxoogaa mataqaanaa miligramkeedu waa u yaryahay. Sun iska mataqaanaa Der Sky, Action Top iyo Turbitom iyo Seef Caare iyo mataqaanaa iyo macnaa waxyaalahaas u badan yihiin. Sun mataqaanaa laga carari karo oo ilaa qofka baaba ka dhigi kara ama matalan dili karta ma aha. Waa sun mataqaanaa galabka lagu buufiyo, 3 beri kadib, 4 beri kadib ama 5 beri kadib la guraayo oo suuqa la geynayo. Waa anagana maaragtay macaamiisheena aadaa uga dhaqa oo mataqaanaa uga fejignanahay in mataqaanaa anagoo gurnay mataqaanaa guri rabna inaan ka hor buufino si mataqaanaa ayadoona suuqa hawada bixin, dabaysha qaadin oo geedka nadiif noqonin inaan suuqa geyn. Anaga aada uga taxadarnaa waana aadaan mataqaanaa arrintaas ugala soconaa caafimaadka. Niyo barbarooni waaye. Barbarooni waxa waaye wuxuu rabaa marka hadda galabta hadda aa gurnay hadda la guro oo kale mathalan galabta kale nafaqadiisa taabtiisa mataqaanaa wixii siino, isla galabta la buufiyo.
Then waxay qaadanaya asaga wareegga inuu haddana soo kabsado mirta, haddana soo koro oo biyo soo qaato, ilaa way yar yihiin geedka. Marka fiyoorihii marka hore u saarnaa isbuuc wax ku qaadanaya mirtaas inuu yararka aan ka leexana aan ka tagnay inay haddana biyo qaataan oo mataqaanaa jadwalkiisa uu haddana soo kaco. Ayada waxa waaye waa 5 days ay qaadanaya inuu haddana mir fiican oo suuqa tagtay. Wallaahi niyo talada silna waxa waaye horta biyo hadduu haysto, ceel haysto, dhul haysto, niyo barbarooni keliya maaha, waxyaalo badanaa jiraan oo la beeran karo. Mathalan basbaaska oo kale ka mid ah, mataqaanaa waxyaalo badan, maadaama waddankeena waddan oo Kenya iyo Uganda la tartami kara aan ahayn, laakiin jeclaan lahaa maanta inaan la tartamno oo mataqaanaa cananaaska oo kale la heli karo, avocado la heli karo, tufaaxa la heli karo, inkastoo waddanku iska bixeenin, sunflowerka la heli karo, mataqaanaa ashyaa kala duwan, mataqaanaa strawberry oo kale, waxyaalo badan waddanka baxa, laakiin aysan hadda aana awooddaas aan ka dib dhacno waddamada deriskeena oo beeraley aaga dib dhacno 35-teed sano soo dhaafay annaga aan is haysanin. Laakiin waxaan kula talin lahaa inuu mataqaanaa wax un at least wax un mataqaanaa dhulka geliyaan, ilaa mataqaanaa nabiga calayhi salaam xadiiska wuxuu ahaa mataqaanaa qof wax un ha beero geedku maaragtay, wax un warlaan soo qaado, dhulka geli, ha baxo. Xataa beri waxa ilaahuma linelaan ahaado, balbeema ahaato, wax un ahaadaan, cambe ahaadaan, adiga waxa waa geedka sida tiraa sadaquu yahay, waa la iska guranaya, dadkii dadka cunayaan. Marka an waxaa ilaa qof walbo, dadka walbo inay wax beeraan. Mataqaana barbarooni keli maaha, yaanya jirto, kabsaraa jirto, basbaasaa jiro, baamiyaala jiro, ansalaataa jirto. Qof walba wixii uu mataqaana experience leeyahay ama khibradu leeyahay, waxaan dhihi lahaa ha beerto, waddankaana aan hor u wadnaa.
Halkan ayaan rabaa inaan kusoo afmeero muuqaalkeena aan kaga hadlayna barbarooniga. Waxaan rajeynaya inaan macluumaad aad u baahsan aad ka heshay. Haddii aad wax fikrada aad ka qabto ama fikrada aad nala wadaagaysa, qaybta hoose commentka nagula wadaag. Muuqaalka share inoo dheh, like inoo saar muuqaalka. Haddii aad hore nagu soo biirina, nagu soo biir. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.